Waa mid ka mid ah duulimaadyada joogtada ah ee diyaaradaha ciidamada cirka oo ay duuliyaal ka yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfad sare leh. Socdaalkaynu waxa uu ku wajahan yahay degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha ee doorashooyinka qaranka.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka degmada Waajid, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkan waxaa soo gaaray diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed oo siday qalab loogu talagalay doorashooyinka halkan ka dhacaya. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa kol hore halkan ka daafuray doorashooyinka.
Diyaaradaha ciidamada cirka ayaa sidoo kale degmooyinka gobollada dalka horay u geeyay qalabka doorashooyinka iyo mas'uuliyiin ka socda guddiga doorashooyinka qaranka. Tani waa ifafaalo isku sidkan oo dadka Soomaalida in muddo ah ay sugayeen.
Guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, isaga oo mahad ballaaran u jeediyey diyaaradaha ciidamada cirka. Uu sheegay in ay qayb ka yihiin hirgelinta himilooyinka dadka iyo in la qabto doorasho guud oo dalka ka dhacda.
Waxaan la wareegaynaa alaabtii isdiiwaangelinta, kaararkii, shahaadooyinkii iyo foomamkii ayaan mar kale mar labaad na soo gaartay baan la wareegaynaa. Maamulka degmada Waajid oo anigu aan hogaaminayo iyo saraakiisha oo joogto degmada. Dowladdu waa ku mahadsan tahay mar kasta garab istaagga ay bulshada ay u muujinayso, dowladnimada bulshada lasoo gaarsiinayo, doorashooyinka qof iyo cod laga shaqaynayo. Waxaad dareemeysaan hadda isbuucii lasoo dhaafay, 2 isbuuc oo lasoo dhaafay, degmada Waajid bulshada si oo wanaagsan bay isu diiwaangelinayeen oo bulshada safay ku jiraan, ilaa haddeertaana safkay ku jiraan. Waxaa naga go'day marka kaararkii oo diiwaangelinta ayaa naga go'ay. Marka kuwiyaa dib intaan guddiga doorashooyinka qaranka intaan ka dalbannay baa dib noogula keenay maantayta, oon haddana qayb kaloo labaad aan la sii wareegaynaa. Taa ayadaa marka mahad dhammaanteed Allah ayay u sugnaatay, ka sokow dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo dareemeysaan oo qayb ka ah mar kasta isdiiwaangelinta ama bulshada loo adeegahayo, waxaa qayb ka ah xoogga dalka. Gadaasheen hadda waxaa ka muuqato diyaaraddii oo xoogga dalka ay isticmaalaysay, helikabtaradii oo tribka horena noo keentay, haddeertaana maxaan lahay alaabtana soo gaarsiisay. Marka isla dadkaas la diiwaangelinayo waxaa sugaya amnigooda, Ilaahay baa sugaya, waxaa sugayo ciidamada xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada kala duwan baa amnigooda sugahayo. Marka taa ayadaa dowladnimadii ayay tilmaamaysaa, inay hana qaaday ayay tilmaamaysaa. Aadaan ugu faraxsannahay in oo qodobkaas maantayto la gaaro, inay alaabtaana soo gaartana, alaabtana wayna soo gaartay, waan la wareegnay. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka iyo diyaaradahan qaaska ah oo loo adeegsanayo xarumaha ay diiwaangelinta ay ka socoto. Annaga ka Waajid ahaan, gobolka Bakool ahaan, bulshadanadu waa la wacyigeliyey, si wanaagsan bay isu diiwaangelinayaan, si wanaagsan bayna hawsha ku socotaa.
Diyaaradaha ciidamada cirka xoogga dalka Soomaalida ayaa si siman kaga howlgelaya guud ahaan dalka, iyaga oo ka qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhanka khawaariijta iyo in la qabto doorashooyinka oo dadku in badan ay ku taamayeen. Sidan oo kale ayay horey u gaareen degmooyin dhaca gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo geeyey qalabka isdiiwaangelinta ee doorashooyinka loogu talagalay. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Waajid, Bakool.